Runtii geeka may baa ningata maalin taariikhi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh, mas'uuliyiinta hortay hadal, sida madaxweynaha iyo gudoomiyaha degmada, runtii Eedan Xuseen. Madaxweyne, dadka reer Xudur ee mase reer Bakool guud ahaan, runtii gobolka caasimadda ku fogo, xuduudka yaalo degan yihiin, laakiin dad eedan dowlad jeelu, dad nidaamka dowladdan eedan ka basalo. Waana runtii sida hata la sheegayo, Soomaaliya dhaba qabta, haddana khaasatan goboladan dhibaato gaaraya ka habsati. Magaaladan Xudur amni ahaan dhaxdiya markii la fiiriyey, may la hore Soomaaliya meeloonka fayliya kumadeeta, laakiin cadowga bannaanka rooga maadaama iyo Shabaab diid ayin, isticmaar in ogolaadaan, runtii dadmada adag ayin, qadiyadiyoona difaacdaayaan, waliba kasuubiyana ani iyo jiritaanshoni baabaonka talagaleen jiditeed dhanga ku hiren. Magaaladan aad aragaas wal diyaarad la kasheeni iyo wal ama mooto barsheel la gubaa, qaarna saxriira ka fokodayan la kasheeni iyo ka noolin. Waan alxamdulilah, Ilaahay iyo tala saardeen iliyoona saan isku faylata. Dadka Shabaabku kooya muddo may lahan sheegay beledka muddo kooyan markaan ahay reer Xudur dhamado hayna baahi dhamo hayta lahan sheegay mid inta kooyan yaabayan iyo ila isliyaaba iyo ee baabaa dadkii inta isku dhalaalaw liyaabayan madi aragan. Ilaahay iyo irsaagday horta tawfiiq arday tawakalkaas dadka nool waa eeda aragday runtii lanka talagali cadowkani baabi'iye. Sida la sheegay madaxweyne, magaaladan madaxdii dalka martii heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaare, Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre Madokooy, laakiin madaxweyne lama kolha ka nagadi adugu ciidamada qalabka sida qeybta 60aad waliba leyna reer Koonfur Galbeed qeybta 60aad ee sagaara ayaan aradanta ciidankii difaaca dalka nafadayn iyo goboladan wali leeyina ciidamada kale lamad ma eedaan liidaan leeyin ee das adam liidi almadi roogdi hubaha ka bilaawtay, baaburaha ka bilaawtay, gadaalka arrintaas ka dheedi eedaan ku liididan. Cadowka haddii hubkiishay ku sarayliin helnana si fudud malan ku adkaadaw. Si codsagii hajeediyeenu arrintaas arrin ad hoosta ku hariigta aan ka fadaaw. Tan kalena runtii shacab iyo ciidanba dadkan may diyaarinayina in Shabaab la isku xureey. Mabda'iyan wali aaminsan yihiin haddii iyagoona si dadka qaar aqbalaano isku tutuugano cashuurta sansiyaane walna siinba basaasaan haddii ara lahaayeen baabuurtan kooy lahayn yoona baabuurta wadamo kale baseedaas, magaalooyin kale baseedaas yoona kooy lahayn. Laakiin may buwaaha saase iyo diideen ani oo la heliyaan magaaladan qarax mahagalaw laxadiya malaska dilaw may buwaa iyo Shabaabka shalhirin saasa sababneed. Marka runtii madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed geek madaxweynaha sagaar ee wada shaqeeyana mas'uuliyaddii dal mas'uulka dalkanka sare isu unin dalkii dadkii ka xigay halkan ku hooseeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wali ku gohonasay siman kasteen ini shacabka Soomaaliyeed xornimo ka noolada darhad ma inkaseeday Dhuusmareeb alaanan hatan meela socday aragtay aan degdego hay, yacni madi hor ani waqtigan dhan meelo roogo mahayn qorshada la iska ogaayay waliba haytay ini si dhaqso leh arrintaas laan ku takhaluso shankan boqol lasla moodo lasla dardaro, yacni baylaka jaro oo koonfurtana la socdiya hayti intii hata kuwaad Ilaahay ma alafna, laakiin rajija eed iyo eed aan wanaagsanyi. Geekana ujeedada ini gobolkana guud ahaan dadka rooga hasalaama mase Koonfur Galbeed madaxdii iyo shacabkii hasalaam ka bacdana lamadii Facebook la furo nin dax furo iyo ujeedada inkawiin socda. Marka arrintaas madaxweynaha runtii usiina eed aan ogi unin waliba ka dhiirigeliyaane arrimo iyo ini oo aragtay sadinka dhaqsi badan madin aan bilaawdan taladuna geeda Dhuusmareeb iska kaseeni arrintaasa ku bilhaawayt iyo kumadhayti ini aaga la bilaari oo aragtay intana lahanjeeda madaxweynaha usimeeriniinka weeri arrimooga saa tola la ka taladaay. Madaxweynuhu tansaasu malkii tilmaamaw adiiba aan socota waliba fadaane ciidamada dhiigga cusub een ani la xakabeeriya ciidamadan iyoona hubshonan dhammaystira xurriyadda degdegyowsha iyo kumadeeta. Tankele rumu magaalada Xudur wali ku aradanta airportkana ku aranta magaaladan weliba markii hore jirita intii furnaayeen dareenka saas maalan dareensanaayeen, laakiin madii nololi dhan airportka lay ka hirinti eeda arrintii hayti arday diyaarado wiin dhan may ka leeyina diyaarado wiin haddii lan weer airportka dhagax walay airportka yari airportka saaso eeda aan ka badati magaaladan kooyowka bashaaru sida gudoomiyaha degmada koo codsada jididka dhaxadii ee codsigaas aan dartay darhaad markii gel roogi maraha jeedi jiditaan hata jaayka ina laama la kuwaala airportka hata salgaa la wareejiyo hay darhaad maylaka shaki geliyaay diyaaradda inta ku nagatay hayti dhiigu walaasa lehre airport oo Jaay hataa aan saarnayn laamanan hayn anfayli, laakiin haddii airport kale linfiiri liidid. Marka saas daraadie airportkan ijiditahtoolulkuwadana madaxweyne may faday inaad hoosta ku hareegatiyeen sida gudoomiyaha jeediyahay anan eedan jartu anintan airportka ka dare tan meela aan ku bahe unina maylani ku baahanya madaxweyne Xasan Sheekh biyaajadii horena saxda lin sheegaya kooy soo ka bilaawaya hilka hanagashana sii sheeganagan kolkan si hanagadiina madaxweyne korlamaad la dooraday Soomaaliya kooway gudoomiyahan anuu malaha kana naga jarnay, alxamdulillah, anin marlamaadaha nagadi waliba rajeeyane ini un shacabka Soomaaliyeed an horseen xorriyad taama inin horseen taasaa nogoon isayna mayba lasiin ku baahanya dadaalka uga dadaalasin, laakiin geeka laku bilaaw jawiga ku bedelan isxilqaan shacabkeen sidii markii horeba gabroogen hataa ogaaday dadka galay controlay magaaladan riiq iyo haween ku talagalkeega ninagada ini un shabaab isku xureynaan oo una ti oo una ballanqaad madaxweyne geeka hela doonnan oo isbedel bilaawada doon taas dadnimada yeelanay ku baahan.